Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada chapterkii sagaalaad ee maadada businesska, chapterkaas oo ah accounting and bookkeeping. Inta aynan chapterka u gudagelin, waxaan igula soo dhowaataan fariin kooban oo caafimaad, in sha Allahu tacaala.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaadha heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Inta haddaan kaga gudubno fariintaas caafimaad, chapterka sagaalaad casharkiisa saddexaad ayaynu dhigan doonaa oo la xidhiira the business transaction ama dhaqdhaqaaqa uu sameeya ganacsigu. Marka casharkani dhammaado, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxo business transaction waxa uu yahay, inuu examples ka bixiyo ama tusaalayaal ka bixiyo waxa uu yahay business transaction, iyo inuu saamaynta business transactionku uu yeelanayo oo ardaygu sharaxaad dheeraada ka bixiyo ama uu sameeyo, haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay business transactionka haddaynu definitionkiisa soo qaadano, business transaction waxaa loola jeedaa waa isdhaafsiga laba qof iyo wixii ka badan ay isdhaafsadaan badeeco iyo adeeg, ayadoo la isticmaalayo lacag lagu bedelanayo ama badeeco kale lagu bedelanayo. Marka waxaan leenahay business transactionku waa in wax la isdhaafsado, laba qof inay wax isdhaafsadaan ama laba shirkadood inay wax isdhaafsadaan ama shirkad iyo qof inay wax isdhaafsadaan ayaa waxaa loo yaqaanaa business transaction. Waa definitionka guud ee markaas ama qeexitaanka guud ee loo isticmaali karo business transactionka. Waxaan kaloo dhihi karnaa business transactionku waa economic event that's recorded, waa dhacdo dhaqaale oo la record garaynayo ama la diiwaan gelinayo, ama waa dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ay tahay khasab in ganacsigu uu la socdo, kadibna uu diiwaan gashado oo yidhahdo dhaqdhaqaaqa noocaasa ayaa dhacay. Business transaction tusaale ahaan haddaan ka soo qaadano ama examples ka soo qaadano, waxaan leenahay transactionku marka uu dhaco wuxuu noqon karaa economic iyo non economic, saan horey usoo barannay. Laakiin hadda business maadaama la raaciyey, waxaa loola jeedaa all economic transactions ayaa loo yaqaanaa business transactions. Waxaa kaloo la yihahdaa financial transactions, waxaa kaloo la yihahdaa economic transaction. Dhaqdhaqaaq kasta oo marka uu dhaco ay khasabtahay shirkaddu inay record garayso ayaa waxaa loo yaqaanaa business transaction loo yaqaanaa. Waxaa ka mid ah marka shirkaddu badeeco soo iibsato, marka shirkaddu ay mushahaar bixiso, marka shirkaddu dayn soo qaadato, marka shirkaddu amaah soo qaadato, dhammaantood waxay hoos tegayaan business transaction. Sida caadiga business transaction marka uu dhaco, waxaan leenahay wuxuu noqon karaa laba mid uun: inuu yahay exchange of value, wax qiimo lagu kala bedeshay. Tusaale ahaan, shirkaddii badeecay soo iibsatay, lacagna way bixisay, ama badeecay soo iibsatay, daynna waa lagu yeeshay, wax qiimale in la kala bedeshay tusaale ahaan. Ama inuu yahay non exchange event, wax aan qiimo lahayn in la kala bedeshay. Tusaalahoodana waynu arki doonaa. Tusaalaha aan u horeeya aan kasoo qaadan doono exchange of value markuu transactionku yahay, waxaan leenahay waxaa ka mid ah purchase oo kale, markii shirkaddu ay wax iibsato. Waxaa ka mid ah saleskii, markay shirkaddu wax soo iibsato, sii iibiso oo iyadu wax gado. Waxaa ka mid ah loankii baa ka mid ah, markay shirkaddu amaah soo qaadato. Payment markay samayso, sida kharash iyo wixii la mida markay bixiso. Non exchange-ga intaan ogolin, marka waxaan leenahay haddii transaction uu dhaco, wuxuu keeni karaa in value la isdhaafsado. Marka markii purchase shirkaddu samaynayso, badeeca ayay soo qaadanaysaa, lacagna way bixinaysaa tusaale ahaan. Non exchange-gu inta badan waxa weeye event dhacday laakiin aan wax ku soo kordhin ama value la isdhaafin. Tusaale ahaan depreciationka oo kale. Depreciationku macnaheedu waxa weeye qiimo dhaca ku dhacaya hantida assetka, fixed assetka loo yaqaano ama non current assetka, qiimo dhaca ku dhacaya waqtigu markuu sii socdoba. Waxaa kaloo ka mid ah markii wax lagaa xadoo kale. Waxaa kaloo ka mid ah markii dab uu burburiyo oo kale, markii daad uu ku dhaco oo kale dukaankaagii, still waxbaa kaa tegey laakiin wax value ah kuu soo bedelay ma jiro. Marka waxay noqonaysaa in dee aad ku xisaabtantid haddii dab dhaco oo wax kaa burburaan wixii inaad ku xisaabtantid, maxaa yeelay value iyo qiimo ayay kuu lahaayeen, qiimihii waa kaa tegey laakiin wax kuu soo bedelay ma jiraan. Inta badanna waxaan xoogga saari doonaa transactionku markuu yahay exchange value. Okay, sida caadiga business transaction wuxuu noqon karaa, wuxuu u dhici karaa Qaab cash oo cash wax lagu kala iibsanayo. Waxaan leenahay cash transaction marka la leeyahay, waxaa loola jeedaa transactionka isla markiiba la bixiyey lacagtii uu ku shaqaynayey, ama wuxuu noqon karaa credit oo ah transactionka la bixinayo dib loo bixin doono haddii Rabbi idmo. Waxaa loo yaqaanaa transactionkaasi inuu yahay transaction dayn lagu bixinayo. Marka waxaan leenahay business transaction wuxuu noqon karaa on spot ayuu noqon karaa, markuu dhacaba in lacagtii la dhiibo, value la isdhaafsanayay ay isdhaafsadaan labada qof, ama wuxuu noqon karaa mar dambe in la bixiyo. Markii markaa la dhiibayo waxaa loo yaqaanaa cash transaction ayaa la yihahdaa, laakiin marka dib laga bixin doono waxaa loo yaqaanaa credit transaction ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, waxaynu baran doonaa maanta ama aynu casharka ku xiga, qaybta ku xigta aynu ku baran doonaa effect of business transaction, saamaynta uu leeyahay transaction. Sida caadiga transaction walba oo dhacaahi waxay inu ku leeyihiin laba effect ama waxaa loo yaqaanaa dual effect ganacsiga ee ula xiriiro. Markaas tusaale ahaan, haddii aynu badeeco soo iibsanno oo aynu soo gadanno raashin oo kale ama badeeco soo gadanno, wixii shirkaddu gadaysa ay soo iibsato, waxaan leenahay effect buu ku yeeshay oo badeeca ku soo kordhay shirkaddii. Sidoo kalena waxa wixii ay ku bedelatay ayaa ka baxay. Marka two effects ayuuna ku yeeshay. Okay, haddaynu example kale soo qaadano, marka shirkaddu ay computer soo iibsato, shirkadda waxaan leenahay hanti ayaa usoo kordhay oo computer ayaa ku soo kordhay. Hadday dayn kusoo qaadatayna, shirkaddii dayn ayaa lagu yeeshay. Still waxaa meesha ka dhacay two effects. Marka waxaan leenahay transaction marka uu dhaco wuxuu yeelanayaa effect buu yeelanaya. Effectigana wuxuu ku yeelanayaa elementska aynu soo barannay ama accounting elementska aynu soo barannay, assetkii iyo liabilitygii iyo capitalkii iyo revenuegii waka waa hantidii iyo dayntii iyo raasumaalkii iyo dakhligii iyo kharashkii ayuu saameyn ku yeelanaya. Saamayntaa marka uu ku yeesho, saamayntu laba mid bay noqonaysaa, waa taan soo sheegnay, in wax soo siyaadaan ama in wax yaraadaan. Tusaale ahaan, marka shirkaddu ay soo iibsato badeeco soo iibsato, badeecadii way usoo siyaadaysaa. Marka ay iibisana, badeecadii way yaraanaysaa, tusaale ahaan. Laakiin mar walba waxaan leenahay transactionka marka uu dhaco laba saameynood ayuu yeelanaya. Labadaas saameynoodna waxay noqon karaan, waa possible increase iyo decrease. Okay, waxaan rabaa halkaa marka inaan wax yar oo ardada misconception ka dhaca inuu jiro. Hal transaction ayaa waxaa laga yaabaa inuu shan item saameyn ku yeesho, ama saddex item ama afar item inuu saameyn ku yeesho. Afartaa item saameynta ku dhacaysa ahi laba mid un bay noqonaysa: inay siyaadaan ama yaraadaan, ama waxbaa siyaadaya ama waxbaa yaraanaya. Tusaale ahaan, laba shay ba way isla siyaadi karaan, way isla yaraan karaan, midna wuu siyaadaya, midna wuu yaraan karaa. Marka waxaan leenahay ha la ogaado, marka transaction uu dhaco khasab ma ahan in hal item, laba item keliya uu saameeyo, laakiin effectiga uu itemska ku yeelanayo ayaa laba mid noqonaya oo ah increase iyo decrease. Okay, marka si aynu u muujinno effectigaas, waxaynu u baahannahay inaynu samayno analyze, inaynu ku samayno transactionkii oo aynu transactionkii lafagurno oo falanqayno. Waxaan leenahay marka analyzeku wuxuu noqon karaa laba mid. Hadda tusaale aan xilligaan aan joogno laba mid baynu ku samayn karnaa: inuu noqdo basic analyze oo ah inaynu ogaano elementigu saamaynta ku yeeshay iyo saamaynta uu yeeshay inaynu ogaano, iyo accounting equation analyze oo ah inaynu ogaano inta uu ku itemku saameeyey iyo sidoo kale amountiga ama lacagta uu saameyntaasi noqotay. Okay, marka si aynu u ogaano effectiga, horta waa inuu transaction jira. Transaction marka uu dhaco waa inay criteria jirtaa. Event waa inay dhacdaa marka hore. Eventiga markay dhacdana waa in criteria aad fiirinaysa ay jirta si aad analyze u samaysid. Waa inay jirtaa transaction, waa inuu dhacaa. Transactionkaasna waa inuu criteria soo buuxiyaa ama wax laga rabo inuu soo buuxiyo. Kadibna waa inaad action iyo tilaabo qaadaa. For example, haddii aynu computer soo iibsano oo shirkaddu ay stock soo iibsato, badeeco soo iibsato, cashna ku soo iibsato, su-aasha ugu horeysa ay isweydiinaysa ha noqoto: badeecaan soo iibsanay, sax, effect mayna ku yeeshay? Inta aanan increase iyo decrease gaarin, waa inaan isweydiiyaa: effect ma ku yeeshay elementskay? Yacni elementskaygii ma isbedeleen? Wax change ma ku yimaado? Hadday jawaabtaada noqoto yes, waxbaa iska bedelay elementskii, waxaan leenahay actionkaa qaadaysa wuxuu noqonayaa inaad diiwaan gelisa. Haddii ay effectiga ama criteriada uu soo buuxin waayo, ay noqoto no, wax saameyna kuma yeeshana, dee transaction ma ahan yacni la record garaynayo ama la diiwaan gelinayo.
Haddii tusaale aan soo qaadano ama aan ku soo celinno exampleka, waxaan leenahay marka badeeco la soo gato, badeecadu waa hanti, hanti soo siyaaday wey. Okay, elementskeeniina waxaa ka mid ahaa assetka. Sidaa darteed waxaan leenahay marka aan badeeco soo gadanay, elementskeennii mid ka mida saamayn ma ku yeelatay? Yes, waa run. Waxaan sidoo kale dhacday badeecadan markaan soo qaadanay waxaa ina ka baxay cash. Sidoo kale su-aashu waxa weeye, cashku ma ka mid yahay elementskeennii? Yes, asset buu ka tirsanaa. Sidaa darteed waxaan leenahay stock waa asset, cashkuna waa asset. Labadooduba marka isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkaasaa marka wuxuu noqon karaa siyaado ama yaraansho. Haddaynu examplekani kusii soconno, waxaan leenahay stocki waa siyaaday, cashkiina waa yaraaday. Marka waxaan leenahay elementskeeni mid ka mida ayaa laba saameynood ku dhacday. Waa mida stocki waa siyaaday, waa midda labaadne cashki waa yaraaday. Labadooduna waxay ka tirsanaayeen asset. Labadii effect waa kuu muuqdaan, waa kaas. Okay, marka steps yar oo fudud baynu isticmaali doonaa si aynu analysekeena u samayno, kadibna example ayaynu ka bixin doonaa. Waxaan leenahay stepta koowaad, marka analyska samaynaysid ama transaction analyse aad samaynaysid, waxaa lagaa rabaa kow, marka u horeysa itemska saamaynta ku dhacda waa ina aqoonsataa. Ma cash ba, ma stock ba, ma furniture ba, ma equipment ba? Shayga saamaynta ku dhacda waa ina aqoonsataa. Marka aad shayda aqoonsatid oo meeshaa ka dhex garatid, waxaa stepta labaad ku aqoonsanaysaa shaygani categoryga ama noociisa ama elementigu ka tirsan yahay. Markaan elementskiisa aqoonsadana, waxaan u baahanahay stepta saddexaad inaan ogaado effectiga. Effectigu marka waxay noqonaysaa ma siyaaday mise waa yaraaday. Effectigu simple waxa weeye changega ku dhacay ayaan soo saaraya. Okay, hal mar haddaan kusoo celiyo, waxaan leenahay stepta koowaad waa identifying, oo ah inaynu aqoonsano itemiska transactionkani uu ka mid yahay. Stepta labaadna waxa weeye itemkani cidda uu ka tirsan yahay inaan ogaano. Stepta saddexaadna waxa weeye inaynu ogaano effectiga ku dhacday transactionka. Haddaynu marka examplekeenna u nimaano, waxaan leenahay halkan waxaa laynoo ku qoray example of transactions. Transactions kala duwan ayaa laynoo ku qoray. Waxaa laynoo sheegay transactionkana inuu la xiriiro nin Axmed la yidhaahdo bishii January 2020-ka. Kadibna requirement ayaa layna siiyey. Waxaa layna yidhi waxaa lagaa rabaa effectiga transaction walba uu yeeshay soo saar adoo isticmaalaya basic and accounting equation analyze, labadaba adoo isticmaalaya. Haddaba marka waxaan leenahay markaynu isticmaalayno basic accounting, basic analyzeka markaan isticmaalayo, keliya waxaa laga rabaa itemka, yacni elementiga iyo saamaynta uu yeelashay. Marka waxaan leenahay haddii aynu jadwal samayno, jadwalkaas waxaynu ku muujin doonaa transaction walba iyo saamayntu yeeshay, transaction walba iyo saamaynta uu yeeshay. Tusaale ahaan halkan waxaan ku qoraynaa number of the transaction, halkanna waxaan ku qoraynaa effectiga uu yeeshay. Waa basic analyzeka markaan samaynayno. Okay, effectiga uu itemska ku yeeshay. Halkanna waxaan fiirin doonaa accounting equationka effectiga uu ku yeeshay. Waxaan leenahay assetku wuxuu la ekaa capital plus liability. Okay, waaya marka aynu samaynayno marka basic analyzeka, simple waxaan u baahannahay transactionka inaynu akhrino, kadibna aynu soo saarno effectigu yeeshay. Haddaan tusaale ka soo qaadano transactionka koowaad, wuxuu leeyahay mulkiilihii ayaa wuxuu bilaabay ganacsi, wuxuuna ku bilaabay 20,000 oo cash. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye itemska saamaynta ku dhacday muxuu noqonayaa? Waxaa iska cad cash inuu saameyn ku dhacday oo ganacsiga cash baa soo galay. Waxaan isweydiinaynaa cashkan ganacsiga soo galay xaggee ka yimi? Wuxuu ka yimi mulkiilaha. Sidii aynu casharkii ugu horreeyey iyo casharkii labaadba kusoo barannay, hantidu marka ay mulkiilaha ka timaado waxaa loo yaqaanaa capital. Sidaa darteed waxaan leenahay labada shay ee saamayntu ku dhacday waa cashkii oo siyaaday iyo capitalkii oo siyaaday. Mulkiiluhu wuxuu ku soo darsaday ganacsiga way siyaaday, cash ahaan inuu ugu soo darsadayna waa siyaaday. Marka waxaan leenahay labada shay ee saamayntu ku dhacday waa cash iyo capital. Haddana waxaan stepti labaad ahayd inaynu ogaano labadaa shay mid walba qaybtu ka tirsan yahay. Waxaan leenahay cashku wuxuu ka tirsan yahay asset buu ka tirsan yahay, halka capitalku ay ka tirsan tahay capitalka. Sidaa darteed waxaan leenahay Labada shay saamaynta ku dhacda waxaan leenahay waxaa yimaaday cashkii oo asset ah. Sidaa darteed waxaan leenahay assetkii waa uu siyaaday. Assetkii waxaa ku dhacday siyaado effectiga koowaad, capitalkiina waxaa ku dhacday siyaado. Labaduba waxay keentay in assetkii siyaado, capitalkii siyaado. Okay, haddaynu fiirino markaa waxaa loo yaqaano, haddaynu eegno transactionkan oo aynu ku salayno accounting equation analyze, waxaan leenahay assetkii waxaa kusoo siyaaday cash ayaa kusoo siyaaday, cashkaasoo ah 20,000. Okay, capitalkiina waxaa kusoo siyaaday item leeda capital ama owner equity oo asaguna ah 20,000. Haddii aad fiirisid marka waxaan leenahay still wax liabilityna ma jiraan. Waxaan leenahay waxaa isla eg assetkii wuxuu leeyahay capital plus liability. Sidaa darteed labadii dhinac accounting equationku waa balance. Transactionka koowaad marka waxaynu ku samaynay basic analyze iyo accounting equation analyze, labadaba waa ku salaynay. Transactionka labaad waxaynu nidhi businesski ayaa wuxuu soo iibsaday equipment, wuxuuna ku soo iibsaday dayn. Haddaan saddexdii marino, maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay equipment iyo qalab baa soo kordhay. Qalabku waa asset, assetkiina waa siyaaday. Sidaa darteed waxaan leenahay transactionka labaad effectiga koowaad waxa weeye in assetkii uu siyaaday. Effectiga labaadna waxa weeye assetkan see lagu keenay? Dayn baa lagu soo qaatay. Maadaama dayn lagu soo qaatay, waxaan leenahay qofka markaa dayn ka soo qaadano waxaa loo aqoon jiray creditor. Creditorkuna wuxuu ka tirsanaa, haddaa xusuustaan, liability ayuu ka tirsanaa. Marka waxaan leenahay liabilitygii maadaama dayn lagu soo qaatay, dayntii shirkadda lagu yeeshay way badatay. Saa darteed effectiga koowaad waxay noqotay assetkii inuu siyaado, effectiga labaadna wuxuu noqday liabilitygii inay siyaado. Accounting equation analysis markaan samaynayno wax iska fudud weeye. Assetka siyaaday magaciis waa equipment, wuxuuna siyaaday 6,000 ayuu siyaaday, 6,000 ayuu siyaaday. Liabilityga siyaaday magaceed waa creditor. Meequu siyaaday? Asna 6,000 ayuu siyaaday, 6,000 ayuu siyaaday. Transactionka saddexaad haddaynu fiirino marka oo aynu nidhaahno transactionka saddexaad muxuu saamayn oo yeeshay, waxaan leenahay company waxay soo iibsatay badeeco, badeecadana dayn bay ku soo qaadatay. Waa intii haddeer oo kale aan soo maraynay. Maxaa soo kordhay? Badeeco. Badeecadu waa asset. Ma siyaaday mise waa yaraatay? Waa siyaaday. Sidaa darteed waxaan leenahay assetkii wuu siyaaday. Waxaa siyaada ku dhacday assetkii ayaa siyaada ku dhacday. Badeecada see lagu helay? Dayn baa lagu soo qaatay, oo badeecadan dayn baa lagu soo qaatay. Maadaama dayn lagu soo qaatay, waxaan leenahay dayntii shirkadda lagu lahaana way siyaaday, oo sidaa darteed waxaa dhacday in liabilitygii shirkadda lagu lahaa ay siyaado, liabilitygii way siyaaday. Simple, markaan accounting equation analyze ku samaynayno waxaan u baahannahay inaynu itemka siyaaday assetka ku siyaaday iyo itemka liability ku siyaaday. Itemka asset ku siyaaday waa stock, wuxuuna siyaaday 8,000 ayuu siyaaday. Itemka liability ku siyaaday waa creditor ama trade payable kii aad markaa tidhaahdid, wuxuuna siyaaday 8,000 ayuu siyaaday. Transactionka u dambeeya waxa lagu yidhi mulkiilihii ayaa wuxuu bixiyey lacag 5,000 oo cash. Hadda lainooma sheegin meesha uu ka bixiyey, laakiin waxaan assume garaynaynaa ama ka soo qaadaynaa in lacagtii business uu haystay uu ka bixiyey. Marka mulkiilihii wuxuu bixiyey, creditor buu lacagtii siiyey. Qofkii fiiri, marka cash baa la bixiyey, cashka wuu yaraaday. Lacag baa la bixiyey, cashku wuu yaraaday. Cashkuna wuxuu ka tirsanaa asset. Saa darteed waxaan leenahay transactionka afraad wuxuu keenayaa in assetkii uu yaraaday. Assetkii wuu yaraaday, hoos buu u dhacay shirkaddu ay haysatay. Shirkaddu assetkaa yaraaday waxay ku bixisay waa dayn, dayn lagu lahaa ayay bixisay. Saa darteed waxaan leenahay dayntii lagu lahaana shirkadda way yaraatay, oo liabilitygiina way yaraatay. Okay, haddaba su-aasha meesha taalo waxa weeye assetkii iyo capitalkii iyo liabilitygii labada item ee saamaynta ku dhacdo, midka assetka ahi waa cash inuu yaraaday. Cashkiina wuxuu yaraaday, meequu yaraaday? 5,000 ayuu hoos u dhacay. Liabilitygiina itemka yaraaday waa creditor. Creditorkiina wuxuu hoos u dhacay sidoo kale 5,000, wuxuu hoos u dhacay 5,000. Marka waxaan u baahannahay, markaynu dhammaynay transactionska, waxaynu u baahannahay inaynu samayno totalkii, inaynu samayno accounting equationka, inaynu total garayno. Sida caadiga ah cashku waa 20,000, equipmentiguna waa 6,000, waa 26,000. Sideed ku dar waa 34,000, shan ka jar waa 29,000. Okay, waa yahay, waa 29,000. Halkaa waxaa ka soo baxay transactionkan inuu yahay assetkii, total assetkii inuu noqday 29,000 inuu noqday. Halkan haddaan isku soo darno, capitalka waxay noqonaysaa 20,000, halka liabilitygiina ay noqonayso 9,000. Sida caadiga aynu baranayna waxay ahayd in assetku uu la eg yahay capital iyo liabilitygu la isku daray. Assetka wuxuu inoo soo baxay 29,000, capitalkiina wuxuu inoo soo baxay 20,000, halka liabilityga inoo soo baxday 9,000. Labadii dhinac ee accounting equationkuna way isla ekaadeen, oo dhinacaana waxay noqotay 29,000, dhinacaana markii laisku daray waxay noqotay 29,000. Marka waxaan leenahay basic analysis-ka markaynu samaynaynay, waxaynu keliya u baahanay inaynu ogaano effectigu transaction ku yeeshay elementskeena. Haddaynu u baahannahay accounting equation analysis inaynu samaynana, waxaynu u baahannahay inaynu shaygan saamaynta ku dhacday itemka ka mid a inaynu ogaano iyo lacagtu wato, kadibna aynu la ekaysiino, niraano assetkii wuxuu la egyahay capital plus liability. Ardayay, casharkeennina intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaana idinka tegin, farrin yar oo caafimaad.
COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaadhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.